Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qaran. Waxaan ku leeyahay, hadday tahay markii ugu horreysay, soo dhawow, subscribe-kii, like-tii, share-kana ii saar. Aad baan idinku mahadcelinayaa dadkayga wanaagsan, qaraabada, saaxiibaday, walaalaha, bulshadayda aan jeclahay. Allah in barakeeyo sida fiican ee aad iisoo booqataan, ee commentiga iigu soo qortaan, dadka isoo waca. Waa inay mahadcelinayaa. Ilaahay maaragtay hayni karaameeyo. Ana waa idinku faana, waana ini jeclahay. Sida ii jeceshihiin si ka daran baan inii jeclahay. Sidaad ii qadarisaan si ka badan baan inii qadarinayaa. Sidaad iigu soo ducaysaan baana inii ku ducaynaya. Allah ini barakeeyaan leeyahay. Aad baan inii jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa badatay dhibka gabdhaha ku dhacaya ama bulshadeena haysata, bulshadeena wiil iyo gabarba, dhalinyarada. Barnaamij yar oo dhalinyarada rabaa inaan sameeyo. Bulshada waxaa haysata dhalinyaradii baa aad uga xumaatay, gabdhihii oo wiig noqday iyo waalka. Horta sideedaba maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho: qofku goormuu kalsooni helaa? Waa su-aasha aan rabo inaan isweydiiyo oon ka jawaabo. Qofkan goormuu kalsooni helaa? Ama gabar ahow ama wiil ahow, dhib kugu soo dhacay goormaad ka gudubtaa? Ama dhib markaa ku haysta goormaad ka bixi kartaa? Goormay kalsoonidu horta imaataa? Sideedaba qofka goormay kalsoonidiisu ay imaataa? Qofka markii dhib kusoo dhaco ama dhib markaa haysta uu jiro, wax keliya oo ka saari kara waa kalsoonida qofka. Haddii markii dhib ku dhaco ama dhib kusoo dhacay kalsoonidu ay ka dhunto oo uu kalsoonida luusgareeyo, qofkaas usoo noqdaa way adag tahay. Labuu noqdaa marka: inuu helo qof wanaagsan oo saaxiiba ama la taliya oo uu u sheegto xogtiisa, oo uu noqdo qof u sheegta talada oo iyo dhibka haysta, ama markaa ha ku jiro ama ha soo maro. Haddii markaa ku jiro iyo wax soo maray, miday rabto ha ahaato, waa inuu helaa marka qof uu u sheegto. Qofkaasuu u sheegtay hadduu noqdo qof si lilaahiya oo daacada oo kalsooniya ugu ula taliyey qofkaa, oo naftiisi kasoo qaaday oo tala fiican siiyey, maadaama talo loo soo doontay, qofkaas kalsoonida way usoo noqotaa oo wuu ka baxaa dhibkii. Ama ha soo maro ama markaa ha ku jire, waqtiba ha ku qaadatee, wuu ka gudbaa. Ka dambena wuxuu noqdaa qof adag. Laakiin hadduu qofku noqdo qofka uu talada u sheegtay qof maaragtay ku wiirsada ama tala qaldan siiya ama wixii uu u sheegtay bannaanka uu ka maqlo, qofkaas arrintaas ku dhacday totally ma soo noqdo, totally ma soo noqdo. Hadduu wiil yahana wuxuu noqdaa meesha ugu xun buu gaaraa, gangis buu noqdaa, loser buu noqdaa, dilaa buu noqdaa, oo hate buu noqdaa, person dhinacaasu ka baxaa. Hadday gabar tahana way isdhiibtaa oo aad bay isu dhiibtaa oo noloshii dhan bay nacdaa. Haddii wixii ay ka cabanaysay ama dhibka kusoo dhacay kufsi uu ahaa, ama nin xumeeyey oo uur ku inkiray uu ahaa, ama dhib kale oo family rag ka soo gaaray uu ahaa, gabadhaasu 100% waxay noqotaa gabdhaha isdhiiba. Waxaa laga yaabaa inay meeshii markaa ay joogtay ee ayba ka cabanaysay ee dhibka uu ka haystay ay u aragtayba inay nolosheedu khatar ku jirto, meel ka xun inay gaarto oo ay u go'do, ama xashiishkii aad u gasho, ama tumasho hadday tumanaysa aad u gasho, oo noqoto marka dambe gabdhaha street ka taagan, ama ay noqoto gabdhaha meelaha daroogada lagu cabo, xashiishada lagu cabo, bilaayada lagu dhuuqo u go'da, halkaasay ka biyo shubtaa. Maxaa keena marka inay halkaa ka biyo shubto ama wiilkuna halkaa? Waxaa keena labada arrimooda inay sheegay: qofku inuu noqdo qof aan cidna la tashanayn oo markuu dhibku ku dhaco isaga keliya isla sheekaysta, isaga keliya go'aan gaari waaya, isagiina noqdo qof aan go'aan gaari karin, haysanna dad ula sheekaysto. Qofkaas marka dambe wuu qarxaa, maskaxdu way dhimataa, qalbigu wuu ka dhintaa, isaga wuu daciifaa. Marka dambeeto wax walba wuu u nuglaadaa. Wuxuu marka door bidaa in uu taas ku raaxaysto. Taasna wuxuu ugu raaxaysanaya waxay tahay, wuxuu ka dareemayaa markuu waxaas galo ama tunto ama meel xun joogo ama baashaal ku jiro ama khamro cabaayo, buu wuxuu isu arkaa inuu yahay qof maaragta faraxsan, qof faraxsan oo noloshaa markaa socota ku faraxsan buu isu arkaa. Taasu marka uu ku dhammaadaa. Waa qofka waaya qof uu wuxu sheegto, isagina naftiisa go'aan gaari weyso oo noqon waaya qof dhibkan ku dhacay go'aan ka qaata oo ka fekera oo dhahaa, "Kolley hadda way kugu dhacday, see u baxdaa?" Hadduu qofka kaa noqon waayo, waa u dhammaataa. Haddii uu noqdo qofkaasu qofkii uu la tashaday ama talada u sheegtay mid uu taladii uu ka rabay uu ka waayo, ama wixii uu u sheegtay uu bannaanka geeyana, qofkaasu isna halkaasuu maraa. Labadaasba waxay keenaan qofka inuu moralkiisu dhinto. Wuxuu noqdaa qofku mar uu xadka ka baxo oo soo noqon waayo, kalsoonidiisu dhimato. Labada arrimood haddii ay ku dhacdo qofka, kalsoonidu way ka dhimataa. Labadaa qof Dhibkaas ku dhacayna ma soo noqdaan. Hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay, qofka hadduu heerkaa gaaro ee kalsoonida halkaa ka gaarto, waa u dhammaatay. Waana inta badan hadda dhalinyarada waxaa haysta. Dhalinyarada markaad la sheekaysato ama aad dhex gasho, waxaad ogaanaysaa inay noqotay dhibkii ku dhacay dhib halkaa gaarsiiyey, oo ay noqotay mid wax u sheegtay oo dadkii uu u sheegtay ay ku fadeexeeyeen oo ay tala siin waayeen, oo ayba noqotay taladii uu ka raadinayo oo lahaa ama caqli ka heshaa ay noqotay mid ay ku caayaan ama mid ay meelaha ku faafiyaan. Taasina ay keentay inuu hayd intuu qaado uu isagii dhanba isnaco, ka dambena bulshada ka dhex baxo, ka dambe noloshii naco, halkaa uu ka bushkiciyo. Gabadhi iyaduna sidoo kale uur bay yeelanaysaa, nin baa cuna ku inkiraya, ama maaragta noloshii baa ka xumaanaysa, ama wiilay aamintay oo jacayl u qaaday oo jeclaatay oo nafteedii siisay oo aad isu raacisay baa ku ciyaaraya oo kaga faa'iidaysanaya jacaylkii iyo muxubadii iyo wixii ay u qaaday oo meel xun dhigaya. Markaasay iyaduna isdhiibaysaa. Labada arrimoodba qofka bannaanka way geysaa oo kalsoonida way ka qaadaa. Goormaa marka qofka kalsoonidiisu soo noqotaa oo kalsooni uu helaa qofku? Waa midda, waa qodobka laba. Qodob waa kaas aan inii sheegay. Labada qodob baan rabaa inaan kaga hadlo. Qodob waa midkaasaa inii sheegay, qofka goorta kalsoonidiisu ay u dhammaato oo qofku uu xadka ka baxo. Waa labada qolo oo aan inii soo sheegay. Waa qofkan qofkii uu la tashaday ee talada uu ka filayey uu ku ciyaaray oo xadka ka saaray, iyo qofkan isagii keliya wixii qarsaday, isagiina go'aan gaari waayey, oo maadaama isagiina wareeray oo go'aan gaari waayey, dad uu waxu sheegtana aanay jirin, marka sidaa ku baxay. Labadaa qolo waa sheegay. Goormo waaye marka qofka markuu kalsooni helo oo dhib kastoo ku dhacay, ama haddii lasoo kufsado, ama hadduu wacal soo dhashay, ama haddii maaragtay balaayo kusoo dhacday, ama haddii la xiray, goormay noqotaa marka uu qofku soo noqdo? Waxay noqotaa markuu qofku kalsoonida helo. Laba arrimood baan isagana u kala qaadaya. Mid waa qof isagu isku kalsoonaada oo isaga dhibki ku dhacay ka qaada ad adeyg oo dhaha, "Okay, aniga dhib baa igu dhacay, gabar baan ahaa, wacal baan dhalay, gabar baan ahaa, waa lay kufsaday, gabar baan ahaa, guurka iga xumaaday, gabar baan ahaa, wiil baan la sheekaysanayay, qalbigaygii baa raacay, ka dambena wuu iga faa'iidaystay oo anoo qaawan ama anoo si ah ama anigoo xoogaa iga liidato baan isu diray, ka dambena waxaan u noqday. Okay, sidee uga bixi karaa?" Marka gabadhaas marka ama wiilkaas intaas arrimoodaan soo sheegay qofka ay ku dhacday, wuxuu doonaba ha aado, wiil iyo gabadhe, waa qof marka qofka kalsoonida wuxuu heli karaa markuu arrintii ku dhacday uu meel la fariisto, uu dhaho, "Intaasaa igu soo dhacday aan soo sheegay, intaa marka maxaa igala gudboon?" Uu marka go'aan qaato. Go'aanka uu qaatana ay noqoto, hadday gabar ahayd oo wacal dhashay, ay go'aan qaadato. Haddii gabar ay ahayd oo nin ay jeclaatay intay isu dhiibtay ama si oo qaldan sawirro ugu dirtay, uu markaas markii dambena ugu talagalay inuu maskaxda kaga qabsado, ku dilo, ay go'aan ka qaadatay. Hadduu wiil ahaa oo la xiray ama daroogo galay ama dhib ku dhacay, uu qof la wadaagay, qofkii ku cambaareeyey, iyadana sidaas oo kale. Qofku marka markuu isagu arrintii ku dhacday uu go'aan ka gaaro oo dhaho, "Okay, arrintaa waa igu dhacday, arrintan marka igu dhacday ma sidaasaan isku dhiibaa oo noloshaydii intii hartay ku baabi'iyaa, mise tii hore igu dhacday baan cashar ka qaataa oo wax ka bartaa oo dib baan isu soo celiyaa?" Hadduu marka noqdo qof tii ku dhacday cashar ka barta oo maaragtay cashar ka qaata hadduu noqdo oo wax ka barta hadduu noqdo, waxaweye wuu badbaadayaa. Wuxuuna noqonayaa qofka ugu adag buu noqonaya, qofka wuxuu noqonayaa ugu mustaqbal fiican buu noqonaya, qofka wuxuu noqonayaa ugu kartida badan buu noqonaya, qofka wuxuu noqonayaa isaga iska dhaafa bulshada xataa wax tara. Qofkaas hadduu heerkaa isagoo gaaray uu dib u xisaabtamo, go'aan qaato, isa soo celiyo. Sidee marka taas ay u dhacdaa? Maxaase keenaya inuu qofkaasu noqdo qof ad adag, karti leh, qof cajiiba uu noqdo, maadaama dhib intuu kusoo dhacay dhibka uu kasoo noqday? Waxaa keenaya wuu isku kalsoonaaday, meel buu fariistay. Okay, dhibkan hadda kugu dhacay waa wax yaroo kooban, meeqaa la wadwadi karaa? Isweydii bal, meeqa maalin bay igu qaadan kartaa in layga sheekeeyo? Meeqa maalin bay socon kartaa ceebtaydu? Meeqa maalin bay marka aan aniga damage i gaarsiin kartaa? Waa wax kooban. Haddaan marka intaa kooban keliya kusoo ekeeyo si oo laakiin lifekeyga dambe aanay damage u gaarsiin, aan uga xisaabtamo, waa ka gudbi karaa. Go'aanka hadduu qaato oo haddii la ceebeeyo, hadduu qof media ku jirana uu soo fariisto, hadduu yan ahayna uu go'aan qaato oo dhaho whatever, waxa samaysaba isaga iyo ilaahiis, aniga laakiin personalitygayga, naftayda, noloshayda, qaladkan waan galay, right? Anaa isdhigay meeshaan, qof ima qasbin, anaa booskaan istaajiyey. Gabar baan ahaa, garac baan dhala, anaa isdhigay. Gabar baan ahaa, nin baan isu dhiibay, anaa isdhigay. Gabar baan ahaa, nin baa sawiradaydii iyo si xun iiga duubtay, anaa isdhigay.
Adiga aad is eedo, tiraahdo, "Okay, intaa anaa qaladka geystay, qaladka marka aan geystay see uga bixi karaa anigu? Sidee baan anigu u noqon karaa qof qaladkiisii aanu noloshiisa dhan ku ciyaarin?" Hadduu taa qofku sameeyo, isaga iska dhaafe, nafaha kalu wax u taraa. Wuxuuna noqdaa qofka ugu adag, wuxuu noqdaa qofka lagu daydo oo tusaalaha noqda, wuxuu noqdaa qof aan dib dambe looga faa'iidaysan, wuxuuna noqdaa qofka ugu mustaqbalka fiican oo kii damage-kaa gaarsiiyey ama dhaawaca u geystay uu marka dambe cagihiisa hoosteeda yimaado. Waana xaqiiq, wax badan baana arkay, experience badan baan soo arkay. Qofkaas wallaahi wuxuu noqdaa qofka ugu khatarsan buu noqdaa. Kuwii dhibka u geystana isaga ay hoos yimaadaan. Laakiin waa marka adigu aad go-aankii kugu dhacay ama qaladka aad gashay aad qirato, naftaadana aad la sheekaysato, go-aanna qaadato. Laakiin hadday kaa adkaato oo meesha la rabay lagula helo, waa kuu dhammaanaysaa. Qofku markaas horta kalsooni helaa. Kalsooniduna waxay ku aadan tahay inaad adiga dhibka kugu dhacay aad qirato. Haddaadan naftaada horta wixii ku soo gaaray aadan fiirin oodan qiran oo dhinacii ay kaaga yimaadeenba aadan fiirin, maadaa sabab u ahayd? Ma qof baa ku shirqoolay? Ma hadduu qof ku shirqoolay oo qalad waxaa jira marmar lagu shirqoolo oo daban lagu dhigo, dabintaas haddaad ku dhacdo, iyada nafteeda waa inaad qirato sababta waxaad raacday qofaan munaasab ku ahayn baad raacday, qofaan kuu qalmin ama aydana isla jaan qaadi karin baad raacday ood la meel martay, halkaasaad qaladka ka lahayd. Waa inaa iyadana qirato. Qofku meelka horta qalad kastoo kugu dhaca haddaad adigu aaminto, adiga horta kow is eedayso, ka dambena markaa is eedayso, naftaada waxay kuu furaysaa daaqado badan baa kuu furmaya, irdo badan baad arkaysaa, meelo badan baad kuusoo baxaya, iftiin badan baad helaysaa oo ah sidaa kaga gudbi lahayd. Taas marka aad isweydiisay ee naftaadii aad dembigii qiratay ee adigu is eeday ee meesha aad tagtay iyo sababta keentay aad qiratay, waxay kuu fududaynaysaa kalsoonidii halkaasi kaaga bilaabatay. Encouragementigii halkaasaa encouragement ka bilaabaysaa, halkaasaa kalsooni ka helaysaa, halkaasaad kor ugu soconaysaa. Wax kaa adkaysan kara male marka, wax kaa hor imaan kara ama wax ku joojin kara male mar haddaad taa samayso. Sababta qofkan ama ku shirqoolay ama dembiga kuu dhigay wuxuu raadinaya inay kuu dhammaato, laakiin markuu arko adigiyo oo maaragta soo karkaar qaatay, adigiyo dib isu soo kicisay, adigiyo wixii kugu dhacayba u arkay wax caadiya, laakiin go-aan ka gaaray, saaxiibkii xumaa gooyey, naftaadii la dardaarmay, haddaad luusi ahayd wax baratay, haddaad maaragta shaqaysan jirin shaqo aaday, haddaad saaxiibo xun raaci jirta goysay, hadda dantaadii aad ku mashquushay, wallaahi kaasu isagaa banjaraya. Isagii baa wuxuu dareemayaa shame, isagii baa yaxyax dareemaya, isagii baa ceeb dareemaya oo xataa wejiga aan ku siin karin. Maalinta dambena markuu arko adoo meel gaartay, isaga waa u dhammaanaysaa, taasaa dilaysa isaga. Balaayadii adiga uu kula rabaya isaga ku dhacaysa. Horta waa inaa ogaataan middaa, qofkaas isagay ku dhacaysaa dhibkaas. Sababta markuu arko muu filaayo, ma qaadan karaayo. Waay qofkii aan la rabay uu halkaa u tegay? Waay uu qofkii meeshaa u gaaray? Isagii baa marka ceeboobaya, sababta ceebtii uu kula raaday adigu dhib umaada arkin, waad ka gudubtay, way igu dhacday, anaana sabab u ahaa, that's it, waana ka socotay. Laakiin isbeddel weyn oo aan filayn baad la timi. Wow, taas marka waxay keenaysaa inuu dhulka galo oo isagii ay ku noqoto nabar, ay ku noqoto mid aanu kasoo waaqsan, ay ku noqoto mid aanu weligii ka kicin ay ku noqoto. Halkaasuu ka biyo shubanaya, halkaasuu ka biyo shubanaya. Isagiyaana marka dambeeto welwelkii iyo murugtii iyo caloolxumadii iyo nolosha inaad ka dhacdo uu kula rabay isagay ku damayna. Waa kalsooniday ka mid tahay meelaha qofku kasoo kabto bay ka mid tahay, meelaha qofku uu dib uga soo karqaar qaato bay ka mid tahay arrimahaas. Waana midda loo baahan yahay. Middaas waaye midda aan u baahannahay bulshadeennu inay fahanto. Horta hadday fahmaan dhallinyaradeena, gabar iyo wiilba, arrintaa hadday sidaa u fahmaan, way guulaysanayaan, waana la gaaraa. Goalka aad leedahana waa gaaraysaa. Ko intaa markay isugu kaa qabato oo aad arrintaas isbeddel ka samayso, waxaad noqonaysaa iska daa adiga naftaadii inaad wax u tarto intaad dhaafto baad haddana waxaad caawinaysaa kuwo kale oo nolosha adiga aad soo marta ku jira oo wareersan, oo kuwii aan sheegay ah, kuwii aan sheegay oo wareeray, ka dambena xumaantii sii dhex galay oo meeshii la rabay dhex fadhiistay. Kuwaasaad caawinaysaa, waa soo saaraysaa. Waana aragna, waana haynaa hadda dad badan oo noocaa sameeyey. Qofkaasna lama hor istaago. Aakhirkana qofkaasu dib dambe uma kufo, dhib dambena kuma dhaco. Sababta waxaad noqonaysaa experience dheer baad yeelanaysaa, aad baad experience u yeelanaysaa, aad baad waxaad u noqonaysaa qof active ah, qof active ah baad noqonaysaa, qof active ah baad noqonaysaa, qof waxaad noqonaysaa aan la loodin karin baad noqonaysaa. Kalsoonidu marka waa shayga ugu muhiimsan ee miraha furaha guriga lagu galo waay.
Waa kiiga guriga fura waay, waa kalsoonida. Qofka hadduu kalsooni lahayn, dhibkeeday leedahay. Xataa haddaadan xumaan ku jirin oo aadan ahayn qof xumaan laga hayo, laakiin aad tahay qof hadal kastoo lasoo sheegaba uu ka naxo, hadal kastoo lasoo sheegaba uu maaragtay u dhibo, waxaad noqonaysaa qofay u dhan hoy, maxaad samaynaysaa? Xagga ka qaado. Waxaad noqonaysaa qof maaragtay ay u dhammaatay. Qayb qaado, qaybna idhig. Raalli ahaada, ilmo yar baa wax qaadanayaan u tilmaama. Marka waxaad noqonaysaa qof maaragtay daciifaad noqonaysaa. Adoon dhib kugu dhicin baad arkaysaa qof baa kusoo caayaya, qof baa warbeena kaa sheegaya, isagii baad marka aad la gogaalaysanaysaa. Qofkaas muxuu rabay? Wuxuu dhibsanayaa oo dhibaysay inaad meel gaarto. Wuxuu arkaa inaad hore u socoto, hore inaad u socoto arkaa. Taasaa marka dhimbil ku noqotay oo dhibtay. Taas marka inuu kaa fariisiiyo oo booska uu taagan yahay uu ku istaajiyo oo aadan dhaafin buu isku uu ku talagelaya. Waxbuu soo dhigaya, meel buu soo fariisanaya, wuxuu leeyahay anigaa saan, anigaa saan saan. Dad badan ku aragnay. Dad waxaad arkaysaa isla shaqayseen ama wax isla soo qabateen ama meel isla soo wax isla soo wanaajiseen ama aad isku group ahaydeen. Wax yar baa arrintii dadkii waa ilaa ummaddu isku maskax maayo, waa la kala haraa ama siba wax u dhacayaan. Qofkii waxaa arkaysaa isagiyo halkaa la fadhiya, anigaa saan ahaa, aniga kana ahaa, aniga kuusaan ahaa, hebel anaa halkaan geeyey, hebel anaa soo saaray, hebel anigu wuxuu igu ahaa, haddii aan saas anigu rabo inaan sameeyo saasaan yeeli lahaa. Qofkaasu isagaan satal ma aha, ma degana, waa qof gubanaya, waa qof meelu aadola, waa qof aad ka guulaysatay. Laakiin muxuu raadinaa? Inaad soo fadhiisato. Ilaa waa is ogtihiin, moogta labadiin waa is ogtihiin. Inaad soo fadhiisato, anuu iga hadlaay, anuu iila jeedi. Haddii uu kuu sarbeebana aad dhahdo anuu iila jeedo, waa garanaya. Hadduu caadi kuusoo magacaabana aad usoo fadhiisato, tiraahdo iyaduna saana ahayd, isaguna saanu ahay, hebel isba saan waaye, kan waaye. Maxaa halkaa ku halaabaya? Maxaa halkaa ku haraaya? Waxaa ku haraya goolkaagii baa haraya. Waxaa haraya jidkii kuu socday ee aad falaysay, waa caws baa ka baxaya, wuu xirmaya, because waa fadhiisatay, waa fadhiisatay, meeshaasaad fadhiisatay. Sidaa u fadhido, geesahaaga dhan waxaa ka baxaya gocoyo iyo bahalagaleen bay noqonayaan. Waa booskii lagula rabay. Marka taa marka maxaa kaga gudbi kartaa? Qof haddaa aragto heerkaa gaarsiisan ama ku daba socda ama maarata wax kaa sheegaya ama ku ceebaystay, ha u jawaabi. Adiga naftaada canaano, xaggee qaladku ka yimi? Kan xataa aad wax isla qaban jirteen ee aad horay isla socoteen ee aad aragtay maanta markii aad fahmi weydeen kala tagteen inuu ku daba socdo, canaano naftaada. Sababtaa meelaan munaasab ahayn iyo waxaadan ka fiirsan baa qofkaas ugu tagtay. Adaa qofkaa doonatay, adaa waxaagii kalsoonidaadii markii horeeto la aaday meel kale oo meel la istaagi weyday. Weligaana ha kuu xumaato, ha kuu samaato, taladaa idin siinayo waxay tahay: qof ha ku tiirsanaanina, qofna waxa ku darsanina, qofna waxa ku darsanina. Anaa experience badan baa inay haya. Qofna ha ku talagelinina inaa wax isku darsataan. No, adigu ha kuu xumaato haddaa caytamayso, haddaa cid ammaanayso, haddaa adigu is ammaanayso, haddaad wax soo dhiganayso, wax qof leeyaha ha ku xisaabtamin, wax qof kaleeto aad la shirkowdana ha ku xisaabtamin. Adiga keligaa meel istaag. Adoo keligaa baa dhalatay, adoo keligaayana waa tegaysaa. Marka marna ahaw adigu midka lagu soo tiirsado, ahaw adigu midka mar kasta loo baahan yahay, laakiin ha noqonin midka wax u baahan, ha noqonin midka isagu maaragtay. Haddaa qof aa wax isku darsateen oo isfahmi weydaana, adigu iscanaano, because waxaa laga yaabaa adigu inaadan ka fiirsan meeshaas. Sababta haddii marka qof aad rabtaan waxna inaad isku darsataan, haddaad fiiriso qofkaa markuu talada kuula yimaado aad ka fiirsato, dhahdo wallahi qofkaa horta hadhow talow maxaa, oo qofkii su'aalo badan weydiiso oo qofkii wax badan oo shuruuda la gasho, waa laga yaabaa. Laakiin mowtalhaga baa iska noqonaya, waxbaa iska raacayna, hadhow waa wixii socon waayayaan, hadhow waa la isqa qabsanaa. Taas waxay keentaa kalsooni xumaday ka mid tahay. Qofkaa marka wuu qaracsan yahay, ha qaraco, ha qarxo, ha moral jabo. Adigu waxaad noqotaa kan ka guulaysta, waadna ka guulaysani. Intaasaa inii sheega, haddaad samaysaan wallaahi oo aad jitaabisaan, waad guulaysanaysiin. Waa meelaha u ah kiiga u ah waay, meelaha kalsoonida laga soo galo waay, bilowga kalsoonida waay. Marka dambena waxaad gaaraysaa adigoo xadiid dhisatay, derbi xadiida. Derbi xadiida maad jebin kartaa? Waa maya. Muddo kugu qaadanaya inaad jebiso derbi xadiida adoo dhisatay buu noqonaya oo lagu mari waayo noqonaya. Kalsoonidu markaasay bilaabataa. Marka kalsoonidu markaasay bilaabataa. Qofku waa inuu horta naftiisa uu la hadlaa. Haddaad rabto inaad guulaysato, naftaada la hadal. Shar iyo khayr wixii kusoo marayba, shar iyo khayr wixii kugu dhacaba, naftaada la hadal. Haddaad guulaysato, naftaada aad aragto inaad meel fiican gaarayso, iyada nafteeda ha isdhiganin. Geesahaaga waxbaa ka imaan kara, cadow badan baa yeelan kartaa, dad badan baa kusoo ataagi kara, si lagu banjariyaa laysku day kara. Waa inaad mar kasta tahay qof naftiisa ka warqaba, qof naftiisa la sheekaysta, qof miisaaban, qof meeshuu cagta dhigayo og, qof meeshuu u socdo og, qof wax uu faa'iiday og, qof waxa uga imaan kara og. Meel walba waa inaad la socotaa.
Eryadaada waa inaad la socotaa, waa inaad leedahay ummaddaas inaadan cadow ku samaysanin, waa inaad leedahay shar iyo khayr. Kii ku xumeeyey ha xumaynin, isagaa banjaraya, isagaa qaracmaya. Kii aan ku xumayna ha xumaynin oo adigu xumaan ha ka raadsan. Intaa haddaad samayso, kalsooni la timaado, isku kalsoonaato, adigu qaladkii kugu dhacay gar qaadato. Haddaan qalad kugu dhicin, wallaahi waa fiicnahay, hadda horaan u socdaa, wax badan baa ii hirgalay, laakiin maxaa iiga imaan kara? Waa inay iyadana kuu cabiran tahay. Intaa haddaad samayso waad guulaysanaysiin, meeshaa rabtaana waa gaaraysiin. Maanta barnaamijka wacyigelinta bulshada, baraarujinta bulshada ee Nadiifa Show intaasaan kusoo koobaya. Waxaan kaa codsanayaa marka haddaad tala hayso ood rabto inaa ila wadaagto arrintaa aan ka hadlaya, waan wadi doonaa iyadana, barnaamijyo kalena waan soo dhigi doonaa. Haddaad tala hayso, please ha igala bakhaylin, ila soo wadaag, Messengerka iga soo wac, inta igu soo qor, waa kula soo contact garaynaya. Haddii aad maaragtay wax dhiba oo intaa aan sheegay aad wax aad ku darayso aad hayso, ila soo wadaag. Haddii wax aad ka dhimayso aad hayso, ila soo wadaag. Haddaad dhaliil ku aragto, ila soo wadaag. Sababta ah waxa weeye way fiicanta in wax la iswadaagsado. Aad baan inii salaamaya. Hadday tahay marka ugu horreysay, halkan igala soo xiriir, meeshaan iga soo follow garee, subscribe-ka saar, share-ka saar, maxay ahaytoy, ila soco, meeshaan aad iga helaysaay. Waa anoo walaashii Nadiif Qaran, waa barnaamijkeeni wacyigelinta bulshada. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Soonkan soonkiisa, soonkii waaba dhammaaday, wiigaan soo socda wiigiisa kale waaba iidba, maasha Allah. Adduunka saas uu ordaya. Ilaahay cimri dheer oo caafimaad hayna siiyo. Baaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum baan leeyahay. Like-tas, time upka, share-ka. Thank you so much. Asalaamu calaykum.